بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Intii xanuunsan dhibka xanuunka Allah ka qaado, intii dhiban dhibka Allah ka qaado, intii baahan baahida Allah ka qaado, ciddii dan le danteeda Allah u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala intii dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, waalidiinteen Allah u naxariisto, innagana Allah inoo ka daba naxariisto, dalkiina Allah inoo nabdeeyo. Dadkii ku baaba'ay Boosaaso oo yacni ku barakacay oo ku dhaawacmay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu u boogadhayo. Waxaan dhegaystay khudbaddii Siciid Deni. Qodobo dhowr ah ayaa iiga soo baxay. Waa marka koowaad, ilaa iyo haddeer ma uusan qaadan khaladkii uu galay iyo gafkii uu galay. Ilaa iyo haddeer wuxuu raadinayaa cid uu eedeeyo. Kelimaad dhowr ah baan ka qoray warkiisii. Waxaa ka mid ahaa: tanoo kale horay Puntland ugama dhicin. Waa run, waxaad ku suntan tahay ninkii ugu horreeyey oo Puntland xabad kula soo jeesta. Labo, waxaa ka mid a qodobadii uu ku hadlay, damiirka iyo caqligu ha shaqeeyeen, inay shaqeeyaan baan rajaynayaa, saasuu yidhi. Waa annaguna waa rajaynaynaa. Waxaa ka mid ahaa, waxa kanu xag Ilaahay bay ka dhaceen iyo qadar bay ku dhaceen oo uu ku celceliyey. Ilaahay subxaana wa tacala wax walba isagaa qadaray, laakiin horey bay Soomaalidu uga mahmahday: doqon qadar taqaan lagama gar helo. Dembi aad gashay oo aad adigu geysatay oo gacantaada ku geysatay oo aad dhiig ku daadisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u tiirin. Ilaahay kuma oran ciidamada ururi oo kaxee oo dadkoo dhan iyo awaamirtii iyo taladii iyo baaqii khilaaf oo markaa ciidan ku daabul Boosaaso oo ciidan meel ku xeraysan ciidan dulgee. Ilaahay kuma oran, adigaa ku talagalay. Marka Ilaahay ha ku rafan, eedna ha u tiirin, eedda qaado, nin ragaa Alla kaa dhigaya. Waxaa ka mid ah hadalladiisii la yaabka lahaa, arrintan si kalaa loo xallin karay oon sidaan ahayn. Xaqiiq weeye, waa laguu sheegay, si dheer baa lagugu sheegay, si hoosaa lagugu sheegay, meel walbaa lagaa maray, waa lagu kari waayey. Waxna kuma galaan, talena ma qaadatid, caqli a adigu ku shaqaysidna ma lihid. Marka markaadan adna garasho lahayn iyo garaad kugu filan, dadka kalena aadan garaadkooda qaadan, sidaanoo kale ayaa dhacda. Markaasaad hadhow waxaad tidhaahdaa isimada iyo boqorku bayaankay soo saareen oo markii hore aan khalad u arkay, hadda khalad uma arko, maxaa yeelay waxaanay ogaayeen, sidaanay fahmi kareen, waxay ku fiicnayd in si hoose la iigu sharaxo iyo si dhiib ah. 5 jir caqligiis dal laguma maamuli karo. 5 jir caqligii, war maa la ii sharaxo in dad dhiman doonaan markaan xabad rido, caqliga noocaasa dal laguma maamuli karo. Waxaa ka mid ahaa hadalladii uu magaranaysaa ku hadlay: anigu sharcigaan ilaaliyaa, amnigana waan ka shaqeeyaa. Labadaba asagaa ku tuntay, Siciid, labadaba lagaagama horreyn. Sharcigu waa shaqayn jiray, kala dambayn baa jirtay, baarlamaan xorah baa jiray, madaxweyne waxaa jiray baarlamaanka ka amar qaata. Waxaasoo dhan waa ku tumatay. Sharci aan jeebkaaga ka soo bixin ma shaqeeyo. Dadku xor bay ahaayeen, way hadli jireen, ma hadli karaan. Caburis iyo cayrsi iyo magaranaysaa cid kaaga horreysa ma jirto. Amni baan ka shaqeeyaa. Xabaddii hadda ugu dambeysay, war mayd maydiyaa u dambeeyey kaa haddeer la sii sido? Xabaddii ugu dambeysay, dhiiggii ugu dambeeyey adaa daadiyey. Waxaad ku daadisay aragti xumo, waxaad ku daadisay argagixisnimo, waxaad ku daadisay caqli xumo iyo garaad xumo. Amarkayga ha la qaato, welibaad waxaa leedahay amarkayga ha la qaato. Ma ujeedaa maxaa amarkaaga loo qaadanaya? Adigu ummaddaad abuuratay, Ilaahay baa ummadda abuurtay, amarkaaga la qaadan mayo haddii uu khaldan yahay. Ma arkaysaa? Wuxuu ku leeyahay dib yaan loo milicsan wixii dhacay. Arrintaas waxaan uga digayaa odayaasha iyo isimada reer Puntland, absolutely waa wax la aqbali kara maaha. Dib baa loo milicsanayaa qof alla qofkii dhintay, qofkii dhaawacmay, kii barakacay, wixii hanti lumay, dushiisa Alla ka yeelay. Waxaan la yaabay saaka intuusan hadlin khudbaddan ka hor, bangi buu furayaa. Bangiga ma isagaa lacagta dhiganaya? Dadkii lacagtoodii isagaa qaatay.
Waxay haysteenna isagaa ka furtay, tii kaloo ay haysteen oo ku shaqaysan jireenna isagaa dayacay oo suuqa ka saaray. Dadkii uu fakhriga gacanta u geliyey oo ku qawlaya oo ku qaylinaya intii Deni yimid dab lama shidan baan bangi u furanaya. Caqliyadda noocaasihi cid ma maamuli karto. Waxaan ku talinayaa, isaga kula talinayaa, haddaad wax maqlaysid, haddaad garasho leedahay, kuguma ogiye. Maantoo kale nin ragii waa resign gareeya, qor warqad, iscasil, ka tag meesha, ka dhuuma ummadda, wejigaaga ka qari ummadda. Wejigaagu waa gubtaye, ka qari wejigaaga ummadda. Adigaan kugula talinayaa. Haddii aadan yeelayn, waxaan reer Puntland kula talinayaa. Marar badan baan tale idin siiya, tanaan ogaa. Marar badan ayaan waxaan idhi, war waa dictator kobcaya, war ninkaana yuu idinku xoogaysan, caqliyadda lagu maamulo ma leh. War ninkaanu dadka inuu laayo iyo inuu dhaco iyo inuu xiro wax ka dhexeeya ma jiraane, ninkaan ummadda ka qabta. War ninkaan sharciga ka ilaaliya. War ninkaan noo ku dhaha, jooji ku dhaha. In badan baad i dhegaysan weydeen, maanta i dhegaysta. Maantay gacanta idinku jirtaa. Maantuu dhaawacan yahay, maantuu bannaan yaallaa, maantuu la' yahay cid taageerto garab istaagta. Xilka ka qaada, isugu taga Garoowe, noo dhigdhaha xilka, bannaanka u saara, doorta midka ka hooseeya isaga u dallacsiiya madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenna doorta. Axmed Karaash dalka u dhiiba. Waxaan ogahay inuu ka odaysan yahay oo ka xilkasan yahay oo ka caqli badan yahay oo ka og yahay ummaddaanu say ku dhaqmi lahayd oo ay ku wada joogi lahayd. Meeshaani adeerow baa lagu wada joogaya, cidina cid kama xoog badna. Nimaan garan karin meeluu isagu madax ka yahay, 3 sannadoodna uu joogay, aan garan karin waxa ka jira iyo sida wax u dhacayaan, ma ogeyn. Boqorku hadduu ii sheegi lahaa, hoos iigu sheegi lahaa, ii sharixi lahaa. Ma arkaysaa? Subxaana Allah. Dadka reer Puntland, odayaal, awalna way idinka raja dhigeen, haddana way idinku quusgaaban yihiin. Maantaa laydin eegayaa, maantaa idinku dambaysa. Idinka iyo culimada iyo waxgaradku intay isu timaadaan, shirweyne inta Garowe ku qabataan, wixii dhacay inta ka xisaabtantaan, ninkaas dembiilaha ahi yuusan la baxsan dembigaa. Wax alla wixii dhacay waa dushiisa, wax alla wixii dhintay waa dushiisa. Ninkaa maanta xilka kaga qaada, sidaas xilka ha lagaga qaado. Ha noqdo ninkii ugu horreeyey oo xabad riday, maadaama uu yahay oo Puntland xabad la dhacay, ha noqdo qofkii ugu horreeyey ee xilka laga qaado isagoo aan dhammaysan. Ha dhammaysto, waxay ahayd markii nabadi jirto. Laakiin haddii dhabaqo timaado, haddii dhabaqo timaado, waxaa leeyahay haddii fooli timaado guda qarshinya dhimay. Ninkan ma arkaysaa, ummadda ka qabta. Haddaad taa yeeli weydaan, ogaada ummadda inaad dibindaabiyeyseen, inaad dhiiggeeda daadiseen, dhaawaceeda inaad qeyb ka tihiin. Wax alla wixii soo gaaray Puntland iyo Boosaasana inaad mas-uuliyaddeeda idinku wax ku leedihiin ogaada. Ha la helo rag odayaala oo xilkas ah oo yidhaahda, Siciid, sidaani nama dhaqdo, xilka noo dhig, waa ku aragnay, waa ku barannay, waa kugu dhimannay, gaajo iyo fakri baan kuugu dhimannay horay, haddana dhaawac iyo xabad baan kuugu dhimannay, noo dhig xilka, na dhaaf. Rag intaa karaa ha idinka soo baxeen. Haddii intaa laydinka waayo, dalba ow yaa ku leh iyo Puntland dambe yaan la maqal warkeeda, laba maqli maaye, yaan warkeeda la maqal. Intaasaan odhanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii dhibaatadu soo gaartay waxaan uga rajaynayaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala kabasho uu siiyo. Weli anigu kuma kalsooni, caqli ma jiro ninkaa haddaan awoodi u been sheegin oon layska qaban. Ninkaasi garasho ma leh, caqlina ma leh, talana ma qaato. Intaasuu ku suntan yahay, waana argagixiso dictator ah oo haba yaraatee inuu kaa adkaado baqadirirka. Qofka fulayga ah waxaa lagu yaqaan baqadirir, inuu nafta kaa gooye maahe, lagama yaabo inuu kaa tago haddaad islaysaan. Hadduu dhulka ku dhigo, ninka raggaahi waa kaa kaca, waana kaa tagaa, ord naga tag buu ku yidhahda. Laakiin fulaygu kaama kaco. Marka ninkaa ummadda ka qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ummaddu inay markaan miirsato, inay maya tiraahdo. Enough is enough, hadal Ingiriisa weeye. In nagu filan waa aragnay Siciid, in nagu filan waa aragnay, xilka haynoo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.